Wasaaradda Beeraha iyo Waraabka ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya oo diyaarinaysa qorshaha qaran ee horumarinta beeraha Soomaaliya ayaa muddo 2 toddobaad ah Galmudug ka wada xog ururin iyo la tashiyo muhiim ah. Wafdi ka socda wasaaradda ayaa Dhuusamareeb gaaray, waxaana qabsoomidda kulamadii muhiimka ahaa ee u qorsheysnaa kala shaqeeyey madaxda Wasaaradda Beeraha iyo Waraabka ee dowlad goboleedka Galmudug. Wafdigan oo 23-kii bishani May tegay magaalada Dhuusamareeb waxaa u suurto gashay inay sameeyaan kulamadii u qorsheysnaa si loo sameeyo qorshaha horumarinta qaran ee beeraha Soomaaliya. Gunaanadkii hawshaasi ayaa maanta kulan la isugu keenay dhammaan bahwadaagta beeraha, iyadoo halkaasi lagu sameeyey aqoon isweydaarsi ku saabsanaa horumarinta qorshaha beeraha ee 5ta sano ee soo socota 2025 2029-ka. Kulankii maanta waxaa ka qayb galay wasaaradaha bahwadaagta la ah wasaaradda beeraha, iskaashatada beeraleyda Galmudug iyo bulshada qeybaheeda kala duwan. Ugu horeyn, Dr Xasan Cusmaan oo ah la taliyaha dhanka farsamada ee Wasaaradda Beeraha iyo Waraabka ee Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa sheegay in dadka reer Galmudug ay fikirkooda ku darsadaan xog ururintan la xiriirta qorshaha qaran ee la diyaarinayo.
Strategy plankan maanta laidin keenay adinkaa iskale, qeybtaad ku leedihiin Galmudug gaar ahaan, wixii baahidiinna ah iyo wixii caqabaadkiina ah iyo wixii kala maarmaan oo soo geli karo inaad maanta sheegtaan loo baahan yahay. Maanta halkan waxaa loo fadhiyaa in baahidiina oo dhan halkaani ay kusoo aruurta, kadibna annagana aan ku darno strategy planka qaranka aan ku darno. Hadhowta markii fulin ay timaadana qeybtiina adinkaa mas-uulka, adinkaa fulinaysaan. Keliya wasaaradda federaalka ah waxay leedahay kormeerka iyo mataqaan dabagalka iyo isku xirkay leedahay.
Maxamed Salaad Cilmi, agaasimaha waaxda qorsheynta ee Wasaaradda Beeraha iyo Waraabka ee dowlad goboleedka Galmudug, ahna kusimaha agaasimaha guud ee wasaaraddaas, ayaa sheegay in qorshe diyaarsan la keeni jiray, laakiin hadda fursad loo siiyey dadka reer Galmudug inay baahidooda ku darsadaan dejinta qorshaha qaran ee 5ta sano ee soo socota ee beeraha Soomaaliya.
Maantay oo ah maalin Sabtiya, waxaa meeshaan ugu madadsannahay inaan soo bandhigno oo ka shaqeyno, fikirkeennana ku darsanno istaraatiijiyada horumarinta beeraha iyo wax soo saarka dalka. Maanta meeshaan waxaa u joognaa, haddaan nahay wasaaraddii beeraha heer federaal iyo heer dowlad goboleed, wasaaradaha kale ee aan bahwadaagtanahay, hay'adaha ka shaqeeya horumarinta beeraha, iskaashatooyinka beeraleyda. Meeshaan waxaa u joogna waxay tahay inaan fikirkeenna iyo waxqabadka Galmudug loo baahan yahay in laga qabto inaan ku darsano istaraatiijiyadeena. Hore uma dhici jirin, waxaa naloo keeni jiray istaraatiijiyad diyaarsan oo laga soo shaqeeyey, laakiin maanta waxaa jaanis u helnay in inputkeena intii istaraatiijiyada aan la diyaarinay lasoo bandhigay ka hor Galmudug la yimaado, waxay rabtana istaraatiijiyadaas loogu daro. Saas daraaddeed maanta meesha intaasaa ugu madlasannahay.
Ugu dambeyntii, Daahir Cusmaan Nuur, agaasimaha guud ee Wasaaradda Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada ee dowlad goboleedka Galmudug, ayaa soo jeediyey in marka la dhammeeyo istaraatiijiyadan dib loogu soo celiyo Galmudug.
Maanta waanu ku faraxsannahay in yacni wasaarad Soomaaliyeed ay dejinayso istaraatiijiyadii lagu shaqayn jiray ay dejinayso, isla markaasna kuwii istaraatiijiyada noo deji jiray ay ku dul shaqayn doonaan haddii idamka Alla ka dhigo. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Hase ahaatee, wasaaradda federaalka iyo wasaaradda Galmudug labadaba waxaanu ka rajaynaynaa markuu dhammaaday istaraatiijiyadan in lagu soo celiyo Galmudug, gaar ahaan wasaaradaha ma garanaysa ay khusayso, sida wasaaradda biyaha iyo wasaaradda environment iyo wasaaradda livestock. Waa in nuqul lasoo siiyaa. Input fiicanna waanu ku yeelan doonaa haddii idanka Alla ka dhigo. Validationkiisana inaan joognaan rabnaa haddii idanka Alla ka dhigo, si aan u ogaano istiraatiijiyadaas waxa ay leedahay.